Gaara inay yidhaahdaan dadka kale, ay yidhaahdaan magaalada annaga ina ka leh, macquul ma noqonayso, sababtoo ah magaalada la wada degan yahay. Ninka kale haddaad tiraahdo qabiil kale iskaga bax adigu ama aan kugu maamulo, uu kaa diido, niyo meesha intii laysku baabi'i lahaa ama wiilal badan ku baabi'i lahaa ama magaalada dhulka lala simi lahaa, caqli ka fiyow oo soomaalinimo in la keenaa fiican, dadkana u fiican. Dhiigga iyo qayqaylinayo kale lama rabo inaad caqli fiyow dad fiiri. Meeshaan saaxiib xalka keliya Caqligu wuxuu yahay nimankaa reer qaybta ay ka degan yihiin magaalada, walaalayaal, in loo ogolaado qaybtooda ayagu ay maamushaan, dowladooda uga shaqeyso, nidaamkooda uga shaqeeyo.
Maya, caqligu muxuu yahay? Caqliga okay, caqliga bal sheeg.
Dowladda SNA qaybta ayagu ay ka degan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda uga shaqeyso. Haddii taa la waayo, soo maaha?
Meesha waxaad leedahay laba system ka shaqeeya.
Haddii taa la waayo, magaalada meeshana waa ku baxaysaa, dad badanna waa baabaa'i doonaan, dhiig badanna waa daadanaya. End of the dayna aniga iga qor maanta, end of the dayna waxay kusoo dhammaanaysaa, taasay kusoo dhammaanaysaa. Hadda aan kuu sheegayo, inta marka wiilal Soomaaliya lasku baabi'in lahaa, intii dad badan naga dhiman lahaayeen, maxaan u gelinaynaa inaan wiilal badan baabi'ino? Waa magaaladaas sida loo kala degan yahay. Nimanka SSC Khaatumo maamulkooda ha loo ogolaaday, Somaliland qaybteeda ha ku qanacdo, sidaasna wiilasha ha lagu kala badbaadiyo, dhiigga ha lagu kala badbaadiyo. Intii meesha ay burburi lahayd, dadkuna ay
Adeer ukaadi,
Waay, waa si wanaagsan, si wanaagsan markaas waa si wanaagsan waa
isku baabi'i lahayd. Waa caqliga ugu fiican waa caqliga ugu fiican.
Waay, inaar ikaadi hadalkaan ikaadi waay.
Ukaadi.
Waa balse kuma joogto.
Iyo mutay.
Inaar ikaadi, mud yar gal, mud yar gal. Okay, waa mahadsantiin. Horta dee meesha dood bayn ku haynaa, dagaalkiina waan falaqaynaynaa. Qof walbana rayigiisu dee cabiraya, ma garat? Qof dee
Mawlida mase kaad ku horeysanaysaa mise anaa ku yar socda?
Way Cabdilaahi Bakro, balsiida ninka arab way. Cabdilaahi, waad maqlaysaa, balsiida dagaalkaas falaqayntiisa ku jirnaa. Sida.
Ha, war horta inaan dadkii waxay kala saari laayihiin Somaliland, Ceergaab weligeedba Somaliland bay ahayd, oo dee waa meel Somaliland, Isaaq iyo Somaliland bay kala saari laayihiin. Meeshan in adeer wixii horta inagu kala saara qabyaaladan iyo xumaantani, in adeer geemkan iyo dee waa geemka rabeen in ciyaaro moogtay ina loo kala baxa moogtay, jabhado Garxajiska sii kala baxaan, Habar Jecla jabhad samaysato, sidooda dugaaga noqono. War anigu 30 sanaan dhisnayn, xukuumad haysanay, nidaamkaygii waxaygii horumar loo gaadhay. Inaadeer maanta meelaan ku kala baxna ma jirto haddaanu Somaliland nahay. Magac qabiil afkiisa anigu horta kuma hadlayo. Somalilandna xuduudeeda iyo ummadeeda xaq ayay u leedahay inay difaacdo wixii weerar dibadda kaga yimaada. Maantana waa la ruqaansaday. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland inaad hawsha halka kasii wada, waan garab taagannahay. Guul iyo guul darraba waxaad keentiin, annaga waxay tahay inaad ciidankeygii taynigaba wax moogtay guusha keeni karee ku socda, meel loo joogsanaya inaad ma jirto.
Markaad ma waxaad leedahay adigu jabhadaha laftooda waa kasoo ciidamada madaniga waad kasoo horjeedaa miya adigu?
Waxaas ciidamadaas inaad waa dee waxaad noqonaysaa sida qolooyinkan kale, ma garanaysaa inaad Gidigeenba.
Maya, inaad anigu Somaliland Somaliland inaad eeg, joog joog, inaad riyan isdilin ninka Arabo.
Uma baahnid.
Waay.
Mama inaad adeer salaam calaykum.
Waay.
Anigu nin Habar jeclaaba aniga gafiile ma iman kartid.
Uma taageeraayo.
Ciidankaygana waan garab taaganay. Ka ciidanka wataana waa anigoo nin Habar jeclaa joog Warya warya qaranka ninka war qaranka ninka ilaalinayana waa aniga.
Adigii baa wasiirka difaaci. War adigii baa wasiirka ilaahay yaqaan.
Iyaga qarannimada adeer, aniga qarankayga wuxuu dhibaato qarankayga dhibaatada hadhow la saarayo, anigoo qabiila qaadanaya, anigoo qabiila niyo ku dagaalamaya, haddama garatay? Aniga qarankayga haddii caalamka la odhanaya ciidankii Somaliland baa dilay, war maanta nin SSB baa laynaya cid walba.
Haye, ka baxay. Haye, ka baxa.
Qabiilka la qaaday adigu ha igu gafin, ha igu gafin niyow.
Haye, Amiir,
Cabdilaahi Maya Amiir, waa
Ha igu gafin.
Haye, Amiir, Amiir.
u sheegtay, waa u sheegtay.
Amiir, Amiir, walaalkii baa tahay.
Cabdilaahi wuxuu weydiinaya.
Qarankana wasiirka difaacaad ka tahay.
Cabdilaahi Cabdilaahi, ma maqlaysaa?
Adaa maxaa tiri walaal?
Cabdilaahi, yarkaadi, wax yarkaadi, okay. Isdhegeysan horta. Cabdilaahi waxaan ku weydiinayaa, mar dhowt waxaan ka hadlayay in shacabka dee BTM ama jiib lala dhaco ama dee in hub lala dhaco maaha. Arrinta noocaas in shacabka Harti horta ma inagu shacabka Harti baynu haysanaa mise niman soo duulay oo iyagu laftooda dee maleeshiyaada ayaynu la dagaalamaynaa? Iyo dadka shacabka la qaqabtayna sharci ma tahay in shacab dad inta la qaqabto maxaabiis in lagu sheega arrintaas? See kula muuqata arrintaas?
Mawlidow, inaad intii ugu dambeysay maalmihii ugu dambeysay
Miyir qabo markaan wada hadalno, si caadi aan wada hadalno.
Intii soo dhex galeen magaaladii nabadda iska ahayd ee horumarka lahayd ee intaasoo project ka socday ee howlo fara badan ay ka socdeen, iyagaa kibir la imiday, inama yaroo moogtay timaha raama soo kaxaystay oo calankii moogtahay Khaatuman halkaa kusoo wada qohoosaan fadhinaa, halkanaan ka ridnaa iyo wax naga saaraya. Haddaba fahatay, iyagaa meesha kusoo kibray magaalada moogtahay dhibaato ula yimid. Cid dhibaato ula timid ma jirto. Hadday magaalada iska joogayaan, haddii wadahadal si fiican baa loo dhamayn karaa.
Hadday maamul rabaan, wadahadal wax waa lagu dhamayn karaa, laakiin intaad qori soo qaadatid magaaladii halkaa kaalay, hubla kaalay, tahay inaad taas waxay ka dhigan tahay dagaal buu qofkan u socdaa. Heshiiskiina wuu diiday, walaaltinimadiina way diideen, wanaaggiina way diideen, si walbana oo loola hadlay. Anigu waxaan leeyahay wax meeshaa yaalla ma inaadan ma jirto, ina meesha laga safeeya maahine. Haddii ay rasaas ku dhacdo dad masaakiinana wax la
Way inta ku hadhay waxaad leedahay markaa, way adu markaa waxaad leedahay inta lagu hadhay, inta ku hadhay meesha sidii dee ilaa la sameynayay jiibka lala dhacayay magaalada, waxaad leedahay ha loo qaybiyo markaa jiibka iyo rasaa hoobiyaha magaalada ha loo qaybiyo aad leedahay markaa adigu miya?
Waxba kuma In adeer adiga godad ka qortay oo guriga kale u tegey.
Meel target waa gartay, meel target adigu ma waxaad leedahay wixii xaafaddaa degan ba?
Hadda dhegeysata haa. Marka waxaa la yidhaa waxaa jira, eeg, haddii shicib ku dhasheen, anagu marnaba ina shicib Somaliland haddaan lahayn layna ma rabno, moogtay, weligeena maan layn jirin.
Waa ku dhintay shacab, dad shacab.
Horena horena maan layn, mawlidow, shicib ma rayn, ma dad laaye ma nihin. Inaad
Wada shicibka iyagaa guryo galay de, annaga guryaanu galay, banaankaan ordayna, anu banaankaan eryanaynay, iyagaa guryaha galay de.
haa dee Alaa u jawaabay.
Waa magaalada dhexdeeda, banaan la iskuma haysto, banaanka dagaal dagaalka
Magaalada iyagaa soo galay, iyagaa soo galay,
Igu kalsoonow. Warda abidi iga qabsatay.
Inaar dagaalka masagan ka dhacay baa banaana.
iyagaana magaalada xaafadooda dhibaatada ka bilaabay.
Hay Amiir, aniga igu kalsoonow.
Amir, magaalada waa lagu dhex dhuumanaya, shacabaa ku jira meesha.
Amiir, hadday ku dhacdana
Magaaladu ka dhacay waana soconayaa, adeer dhegeysta, waa iska
u kaadi adiguna u kaadi deniyo waa socotee.
Nin gaalay weera kaa kaa ogsin doonaa.
Marka anigu waxaan leeyahay, mawlidow, inaad haddii shicib ku dhasho meeshaas gacan ku timaado, weligeed badda shicib ku dhiman jiray, laakiin inkastay wax badan hayn meeshan iyakii baa maanta la xasuuqay oo 30 laga dilay oo meel walbaba lasii yeeryaday. Marka hawshan operation laga shaqaynayo oo muddo fog laga soo shaqaynaya ahayd. Guulna ciidanka Somaliland, wax dhibaataana ma jiro, ha iska soo noqdaan dadkii shicibkaana.
Ma horta taatika khatar ciyaartan caawa, taatika way taatika khatar ciyaartan caawa.
Ha ha may dadkii shacabkana iska soo noqdaan, hawshu way dhamaatay.
Way way shacabka magaalada in laga saaro, su-aasha ugu dambaysa, shacabka in magaalada laga saaro hadday wax jiraan oo dee howlgal la samaynayo.
Laascaanood nabad ayaa leeyahay. Ha bay kusoo noqon karaan magaaladoodii. Laascaanood waxaan leeyahay magaalo dhaqaale ahaan jirtay, magaalo horumar, inay dadkeena kusoo noqdaan.
Noolaa Socod magaalada Ceerigaabo, magaalada awowgaa weeye meesha laga hadlaya, Laascaanood maaha.
Ha Ceergaabo, Ceergaabo magaalada awogey, ha.
Maxaa qaldan?
Khaladkaas hadda imika waa meel aan eeganayno dirsaaqoo dhan baa eeganaya.
Ma waa in la waa in la laayo, annagaa kule waa in la laayo, simple state.
Way
Anigu saa maranay, Amiir, waa ka baxay.
way waa baasantay, way bal nin nin
Annagaa le waa in la
Horta intaan iga xumaan.
Ma amiir wada nin daalisida.
Soco Ma sakiciga sii sakiciga.
Waxaa weeye horta niyow aad baan salaamaya mawlid, waxaa
Waa isagii nin daalisi.
Haye haye.
weeye dhammaan waan salaamayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaal nooma cusba annaga iyo waxaa weeye Harti iyo waxaa weeye nimankan SSP sheeganaya, waxaa weeye Habar Jeclo oo waxaa weeye xukunka kaan hayno wereeray, Somaliland ku wereeray, muxuu ahaa, Khaatimana ku wereeray, Soomaaliya ku wereeray. Waxaa weeye wiilka Habar Jeclaan la hadlaya, biciida adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddu waxay gaarayso Habar Yunisna ma aha, Sacad Muusena ma aha, Garxajisna ma ahan, adaa u dhimanaya. Laangaab laangaab dhalay oo inagumeed ah oo bahdilan baad anaana kuwasaya adiga awowgaaba dhaawo waxa dhaca waxa u dhimanaya biciiday macahan Faarax weeye. Anuu nin maataan dhegeyso waryaa, dadka waa kala aqaanaa, dhegeyso, adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq habar adaa u dhimanaya nacala aabaha iyo
Caydi maxaa soo baxay dee? Mawlid.
Caydaanay naga daa, cayda naga daa sida.
Waa maxay caytamay dawey?
Anaa idaana ka dhaawariya anina la yaxmada maanta.
Hay waa cayda dee
Aniga addoonka raray, addoonka raray dhibiguma
Waa horta ninkii hadalka ugu baxa.
Eeyow oo khaniiska
Amiirow dee
Kala teg.
ninkii la arko oo baciidaana waa la dilaya, ninkii la arko oo baciidaana wallaahi kaas ka togayna halka madaxa. Anigu waa naqaanaa, isaa waa naqaanaa. Waxa u dhimanaya waa waxaa weeye waa Habar Jeclo, adaa u dhimanaya, weliba biciidaa u dhimanaya. Xiniyahaaga soo fuul, dagaalku waa socdaa, ciyaar waa gali dambe, ha biqin, sidaadi baa cararaysaa, kama qaadanaysaa, weligaa kama qaadan jidhi. Isaaq ninka u fulaysa waa adiga wey, Habar Jeclo wey. Xabadda fulay baa tahay, waana dhaalatay, xabadna ma ridid. Banaanka iskee banaanka banaanka soo bax, soo bax, laangaab iyo laangaabku dhalay, soo bax, waaba jeclo, soo bax, waa ka baxda kaanu.
Way soo koobata.
Waa laba kelmadood sii inta isagii, laba kelmadood sii.
Way sida.
Waaye horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga Ceerigaabo. Ninka shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan. Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaabo aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baa meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin Habar Jecla halkan soo safay xiniya. Markaad halkan u weyday eestra bala Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfad doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey anigoo nin Habar Jecla ah.
Ayaa maanta markaad sidaa u soo istaagay ay maca baabuurtii ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eryada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala, ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa usoo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dillo iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaya baad noqotay, sababta oo ah waa buruudkan kaa sarrayo aan leeyahay oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muse Ismaaciil.
Amiiro, cayda jooji, Cayda naga daa, cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamaya, isaga ma qaban, anad qaban samee.
Inaad maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi.
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin Habar Jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan, ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay, dhibaatadu tay ka taagan tahay Wata.
Doqon baa tahay. Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax kasta caway wiil diyaada dhibaa.
Waay waa maasanta.
Aad iyo aad baa ku yaalay madoqon baa tahay, miyaad nin rag ahayn?
Janaladaadi xildhibaanadaadi baan hayaa,
Amiiro Naale Axmed, inaad u kaada
Ragii baan hayaa, boqolaal baan asaan ku hayaa, habeenka soo kubsadaa.
kuwa War maxaa qaldan cayda?
Doqon baa tahay, ku dhiig mali miyaa ku yaal.
Cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waki waa maasanta.
Adeena way dhegey.
Waa deganaya aniga labada kelmadood ugu dambeeyaa dhaho in adeer qof baa u banaynayaa.
Waa dagaal.
In adeerow, meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tollaahi baada Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegtay. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fekero. Anigu talada ugu dambeeyo aan hayo iyo xalka ugu dambeeyo waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baahna. Magaaladaas waa wada deganahay, walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana odhan anigaa iskale, anigaa iskale kama shaqaynayso. Meel la wada degan yahay wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku qanci weydo haabkayga.
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Eedha iikaada inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde mawlida, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa oo dhan keligaaba hadlaya marka way soo soo
Inaad waar de adigu de rag anaa kuu jawaabaya. Inaad haddaba i dhegeyso, anaa kula anigaa leh, anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan, labadaba waa kaa qaadaya, anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba Habar Jeclaa dee inaad nima
Adiga waa anigu waa ku aqaanaa gumaystaha gumaystaha Yurub daruufo ku haysaa tahay,
aamuste maxaa qaldan nimanka jilicsana waa dhegeysanayay. War adeer Galmudug,
Bal intaa ha dhameeyaan, one minute ku soo gabagabay.
masaakiinta ay Hargeysa joogaan.
war adeer Galmud, adiga anaa kuu sheegaya.
Waalikaadi Amiir, soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodana kaa qaado, Boosaasana kaa qaado.
Waay waay, waa mahadsantay Amiiro, waa mahadsantay.
Wabilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsantay. Waay, bal halkaa ka galsanayo guryaha laga tegey Hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Bartaaba ka galaa Mawlid. Aad iyo aad.
Shacab in dad shacaba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida faranq waxaan xogaysa.
Aad iyo aad Mawlido.
Soo dhow.
Horta waxaan ku horeysanayaa qola hoosta kugu soo kugu soo
Waxay kusoo bedeshaa waa deganaya, waxay kusoo bedeshaa yar ama uusan geli ama Dhulbaanta ay soo bedelaya.
Waay, waa ku soo bedelaya, rag badan baa saaran bay, dad badan dhowr iyo 20 qof waa soo qabsada Harti ah.
hoosayna. Aad iyo aad.
Ah,
Qolada hoosta kugu soo qorqorisay Mawlid waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runta aan ka gaban oo maalin boqolada lagu jirsoo dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxdaa baad u sheegtaa.
adeer Adeer,
Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday. Qofkuna inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
waa mahadsantay Mayer, aad baa mahadsantay.
Kuguna ceebsan mayno kuguna waaye. Taa haddaan intaa kaga tago, Mawlidu, horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dee ka doodooda jira ka qaylin jiray kii yaraa ee maxaa loo
Horta aan kugu daray qoladii huwanta caawa, horta aan kugu daray qoladii huwanta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. Warshiino aan soo qabanay sida ku soo.
Nimankii meeshan ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelashan igula doodi jiray waxaas lacag way soo galeen, laakiin way dhunteen sida
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
yeeltirade hal lama hee.
Wax sheega wariya, lama rabe, lama rabe, wax sheega.
May ha dhameeyo, ha
Sheega.
Inaan meesha lama caytimo kale tahay ninkan ma fahansana meesha nin meesha fahansan maaha ninkane.
dhameeyo. Yaa cayda.
Mawlido, horta de wax badan baynu bartan ku doodaynay oo ka hadlaynay. Ujeedadaynu ka hadlaynay waxay ahayd in anaga horta dhiig islaameed ma doonayno, dad Soomaaliyeed oo islaama inaanu dilno ama layno, wallahi bay naga tahay, laakiin wayna kalifayaan oo way nagu kalifeen maanta, hadda qudhada wayna sii kalifayaan. Waxaad markhaati ka ahaydeen inaanu halkaa iska abhinaynay oo lahayn magaalada ha laga daayo Laascaanood oo taa ha loo daayo, oo aan u arkaynay magaalo reereed inay tahay oo lagu dulayo. Sidii si lamida kuwii shalay aanu lahayn wardaaya dadkaan yaan laynin baa iyaguna kusoo duulaan. Haddaba u fiirso, waa nimanka shalay aanu lahayn ka daaya. Annagu kuma soconno Baran, duulaan kuma nihin wiilka jooga, duulaan kuma nihin wiilka Fiqifliya jooga ee Dhulbaanta, duulaan kuma nihin. Sidaasi la mid ah magaaladeydii oo Ceerigaaba ah oo degaankaygii ah oo aniga waxa weeye dad yaroo fara ku tirisi oo magaalo caasimada gobol ay tahay ay la soo degeen oo inay ku qabso ku qadimay sida ay ku sheegtaan, inaan arrinna ka ogolaan mayno. 1988 bay dabtaasoo kale ka dhacday, waa la iskaga tegay, way iskaga tageen. Annagaa dib uu soo celinay annagoo islahayn waa dad xidida, waa dad xigtaa, waa dad tole, ha iska noolaadeen. Waxaad moodaa tii waxay ka qaadeen brobagande iyo been, xaafad baanu degnaa, suuq baanu galnaa, wax noocaas. Waxaa Ilaahay mahadii caawa inaan qof qof Dhulbahantahay aanu ka joogin magaalada Ceerigaabo, wallahi wabilaahi tallahi.
Codka kaa yar gowgaayaan filaya, okay.
Shalay ayaamahanba waad weedo.
Way sakiyo codkaa googo'aya, bal intaad
Hore halkaa anaa Saki.
Halkaa iga cunay
Oo,
Ha, Saki khadka kaa cunaya.
Wale.
Ma khadka ka cus, ma buur buu maraya, khadka ka cus. Ku socow.
Way ku soo way.
Waay, horta Saki cigow.
Ha, awe bartaan ka wado waan dhigaya haddii uu
Soco, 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 ma waa caadi, soco markuu ka xumaadaan anuu gelaya, soco, soco, soco.
Wala khadka iga Ha. Okay.
Soco.
Bes bes gal, way ha. Marka niyow Mawlida, horta nimankani dee horey maatidooda ugala sii baxeen.
Waxaa tiri
magaalo ay degnaayeen maaha maatida oo dhan.
Way doodaada waxaa ku dartay, waxaa tiri Fiqi Fiiliya anigu kuma soconno, Barana kuma soconno, sida ragga qaar ay leeyihin Baran baan qabsanayna.
Aad iyo aad.
Waa deegaana ay leeyihiin waa Sax, haye.
Aad iyo aad. Absolutely, ma xaasha lilah, annagu nin walba degaankiisa inuu yeesho, isagu deganaado, taasaanu aaminsanahay. Wiilka Dhulbahante degaan buu gobol Sanaa ka degaa, waa meesha la dhaho Arda iyo Fiqufliye. Xaasha lilah, uma socono labadooda ay degaan ay ka degan yihiin. Wiilka Warsangeli Baran iyo Dhahar buu degan yahay iyo Laas Qoray. Xaasha lilah, uma soconno. Laakiin degaankayga Ceerigaabo waa dooxo.
Waa gartaa. Codkaa ka gogo'ayaan filayaa.
Anaa inta
Hadlayay dhinac baa caawa dhan hadlayay halkaa.
War aniga hadalka aniga hadalka.
Way Amiiro bal soo.